Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abiye. Fadlan waxaan kaa codsanaya channelka hadda ku cusub tahay inaa iga ilaawin like, comment, share and subscribe. So hadda horena ay ila joogtay, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan ay ila joogtay. Waxaa rabaa inaan sameeyo eyeshadow iska fudud oo qurux badan oo simple eh. So as always, ana waxaan jeclahay simple makeup, so waxaa jeclaystay inaa idinkana inala wadaago. I hope inaad faa'iidaysan doontiin. Haddaa horena u kasisay, anyway, dhib ma lahan, sii share garee, qof uun oo ka helaya jiri doona insha Allah. So as a usual, kooladaas aa badnaa isticmaalaa, kooladaas ku sameynaya goonka. Kooladana of course suniyaha bay ku dejinaysaa, zaaid ay ku dejinaysaa suniyihii badan camal hadaa qabtid. Laakiin haddaa suniyi badan qab, yani qabin, muhiim ku ahan, koolada waa ka moodi kartaa. Iyo badnaa dadka waxay isticmaalaan saabuun. Koolada hadday haysanin, saabuun waa isticmaali kartaa bedelkeeda. Koolada u muhiim ma ahan, laakiin kooladana waxaa u isticmaalaa ani suniyihii zaaid badan, so that's why koolada mar walba u isticmaala. Waxaa mariyay gel yariis oo khafiif ah aa mariyay, gelka maka badinin because oo ujeedin suniyihii asaaba iska badan. I wish inaa qof ii bedela heli lahay suniyaha. Anyway, concealerkaas ku sameynaa mid eber oo ahay, so inay midka uga cadaana soo baxsanaa, because eyeshadow markaa sameynaysid waxaa la rabaa concealer cadaan inaa hoos hoos inaa bis ku sameysid kor, laakiin waxaa la rabaa inaa concealer oo midabkaaga ah ku sameysid, because hoos waxaa u marinaysaa hoos eyeshadowga maadaama aa marinaysid color, so cadaanka colorka indhaha aa marinaysid ay soo saareysaa. That's why aa cadaan concealer hoos loo mariyaa mar walbo. So concealerkiyaa si fiican ugu sameeyey goonkeyga inuu xiriis. Guys, iskaga dulqaata, asaa goonkeyga iska yacni waxyariis waa fahmi kartiin, asaa iska xun anyway, laakiin biniaadanka isku hal ma aan, dad qaar suniyo qurxan qabanaa jira. Anyway, labada suniyo waxaa kusoo sameeyey concealerka, then kuuska oo lu blend garaya soo qaatay, si fiican u blend gareynaysaa. Demo oo indhaha, yani shay walba aa blend gareysid, demo oo ku qurux badnaana waaye. Then pinky oo waxaa mariyay khafiifko, yani kor mar walba waxaa la mariyaa colorka aa marinaysid midka khafiifsan, yani color dark ee koo weligaa kor ha isku marinin, haddii kale eyeshadowga way kaa xumaanaysaa. Koo waxaa waa ujeedeen pinkiga ka rabay, ani purple maka rabin. So kor waxaa mariyay pink khafiifa mariyay, then hoos waxaa mariyay pinki wax yariis oo dark eh si ay usoo baxdo aa u mariyay. Then waxaa rabay biriq inaa geliya ma rabin, wax dhan inaa geliya ma rabin, just waxaa rabay makeupyada qaleelka eh, like oo qaleelka inaa mariyo. That's why ingiga u isticmaalay. Then si fiicana u blend gareeyay eyeshadowga. Demo aa blend gareysid, demo oo ku fiicnaanayo. Si fiican iskaga blend garee. Then markaa blend gareysid, colorka wax yariis oo ka nusqaama. Then markuu ka nusqaamo, hoos colorka ku celi. Then hortada meeshaasna waa ujeediin, jaala iyo pinky always favorite colorkeyga ah. Wallahi zaaid isku soo saaraa, yani makeupkaada quruxoo ka dhigaa, zaaid colorka oo isku soo baxaa. Hortada khafiif waa ujeediin, meeshaasaa iska mariyey wax yariis. Meeshaasna gabadha habaryarta ah ayaa makeupka iisii qasiisay, idaa brushka wax yariis aa ka qaadayay. Anyway, colorka oo pinkiga mar labaad aa kusii celiyey si ay dark ugu noqoto, wax yariis ay isoo saaraan. That's why aa ugu daray. Iyo waxaa kaleeto soo qaatay brush oo fiine ah, inkastoo indhahayga ay ku xun tahay in oo la mariyo, I mean eyeliner, laakiin eyeliner ma marinin. As eyeliner waxaa u mariyey eyeliner ahaan brush fiina soo qaatay, madowga caadiga eyeliner camal aa u mariyey, laakiin I wish inaan marin lahayn eyeliner la-aan, yani madowgaas la-aan ee indhahayga ku nuuri lahayd. Laakiin I know haddaa indho qurux badan qabtid, yani indho wax yariis waaweyn, eyelinerkaas, yani madowgaas hadaa gelisid, quruxay kugu soo baxaysaa saan sida ka qurux badan, yani indhahiisii ka qurux badnaana. Anyway, eyeliner camal aa u geliyey wax yariis khafiif, then waa ku blend gareeyey, because eyeliner ma ahayn, eyeshadow ay ahayd. Then wax yariis waa ku blend, markii ku blend gareeyey, hoos concealer saas ugu soo jiray. Then way ku simeysaa, quruxay kugu soo baxaysaa haddaa saas concealerka oo caadiga ah ugu sintid. Ani kor ma rabin inaa concealer aa ku sameeyo suniyaha, because wejiga foundation ma marineynin. That's why aa concealer la-aan Kor aa iskugu dhigay because hadaa wejiga aa sameyneynin, aa concealer kor aa marisid, xunay kusoo baxeysaa. So waxaa dhahay it's better inaa oo kor aa concealerka aa ka dhaafo, just eyeshadowga le rabay ani inaan il share gareeyo. So sidaas kusoo baxay eyeshadowga. Wax yari baalashaa soo taagay and then baalasha markii taagay saasay kusoo baxday, waa ujeediin. Waxaa saarnay lash yariis, lashkana half waaye guys, lash halfka yani labadan beri zaid u socdaa wala is amazing one. Kooladaasaa soo mariyay, yani qoraxay kugu soo baxaysaa lashka markii half aa ka dhigtid, yacni halfka oo damba dhan haddii ka goosid ama halfka hore wax yariis aa ka gooneysaa isla lashkaada leh, then qoraxay kugu soo baxaysaa. Ugu dambeyntii final look saasay igu soo baxday, waa ujeediin. Then waxaa ilaaway inaa hoos wax yariis color aa mariyo si makeupka uu kugu soo baxo markaa like aad dhameyneysid oo kusoo saaraa hoos, yani indha kuushaada xataa, especially indha kuul cadaan markii sii maraysid saas camal markay tahay zaaid ay usoo baxaysaa makeupkaaga dhan. Laakiin ani waxaa mariyay badnaa indha kuusha cadaanka ma jeclahay, indha kuusha madowgaa jeclahay. So always indha kuusha madowgaa marsada. Then hoosna baalasha waa taagay, inkastoo baalasheeda zaaid yar ay u tahay. So sidaasay kusoo baxday eyeshadow oo bilaa biraq ah oo khafiif oo yani waqti yarna aa ku marsan kartid of course. Insha Allah hadaa ka heshanay videoga, sii share garee, like garee, comment. Thank you for watching. Muuqaalkeygana meeshuu ka ekay. Waan ku mahadsantahay waqtigaa quruxda badan aa videoga ay soo gelisay. Bye.